Soomaaliyeed gafkii qaar ka mida xildhibaano golaha shacabka maaragtay Soomaaliyeed ka mida, gaar ahaan ka soo jeeda beesha Digil iyo Mirifle, ay ku gafeen ummadda Soomaaliyeed kadib markii ay yidhaahdeen guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya ay yidhaahdeen beesheennu ka dhashay, waxaan ka rabnaa kalsooni kama haysto beeshiisa, ha iscasilo. Taas waxay gaf ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa laga maarmaana haddii qof walaalkaya uu maaragtay dadka uu u gafo in qofka kale oo mas-uulka oo xilkaska ah oo mas-uuliyadda ay ka saaran tahay inuu raaligeliyo. Marka waxaan rabnaa inaan horta raaligelintaas aan bixino. Waxaan kaloo rabnaa inaan caddayno in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uusan ahayn ugaas, uusan ahayn malaaq, uusan ahayn suldaan, uusan ahayn nabadoon reeri ay doorteen ay boqoreen, ee uu ahaa guddoomiye golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed ay doorteen baarlamaankii Soomaaliya, siiyeenna kalsoonida kadib markay u arkeen in uu mas-uuliyaddaas hoggaamin karo. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan maanta meeshaan idinkugu caddeeyo macnaha ujeeddada baarlamaanka golaha annaga aan ka mid nahay inta mas-uuliyadda isa saartay. Ujeedkeedu maaha in qof lagu difaacayo, ee waxaa lagu difaacaya institutionkii ama hay-addii sharci dejinta ee dhisnayd ummadda Soomaaliya u dhisnayd, aas-aaska iyo saldhigga ee bilowgii dowladnimada Soomaaliya ahaydaa lagu ilaalinayaa. Annagu waxaan nahay xildhibaano, waxaan nahay baarlamaan, cidna ma necbin, cidna ma jeclin, mas-uuliyaddeenna ayaa sidaas ku gudanaya. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay aan kulankan uga faa'iidaysto dadka shalay hadlay iyo kuwo kale oo isqarinayo. Aniga walaalkay xildhibaan Idris waxaan ka mid ahayn dadkii la tartamay Guddoomiye Jawaari. Kuwaas waa ay joogeen hadda dhegta isugu sheegaya guddoomiyaha la bixinaya, guddoomiyaha noqonaynaa. Karti daradii maalintaas ay ku tartami waayeen ay qabaan. Ciddii maalintaas wax u sheegtay oo tiri guddoomiye baarlamaan ma rab ayaa haddana wax u sheegaysa guddoomiye baarlamaana rab ayay leedahay. Laakiin annaga maalintaasna looma sheegin guddoomiye baarlamaan ma rabno, maantana guddoomiyaha noqonaysiina looma sheegi karo. Maalintaas waa tartannay, election u ahaa, tartan caafimaad qabo ahaa, tartan cudur qaba ma ahayn. Guddoomiyaha markii la doortayna garabkiisaa noqonay, waajibkii loo doortay ayaan kula shaqaynay. Maantana sidaasaan ku difaacaynaa, mas-uuliyadda asagaa jooga, waa meerto. Haddii waktigiisa uu dhamaysto Idrisaa soo tartami karo, Doctor Ruushaa soo tartami, qof kalaa soo tartami karo oo maalintaas Ilahay calafkiis ka dhigay. Laakiin waxaa dulmi ah oonan ogolaanaynin hay-ad jirto mas-uuliyad meel ku xusan waajibkeeda gudanayso in soo fawdaa lagu rido. Waxaan rabaa inaan kulankan uga faa'iidaysto kelmadeyda ugu dambayso, Soomaali oo dhanna u sheego, ayagoo og aan xusuusiyo baarlamaankii toddobaad, baarlamaankii sideedaad, baarlamaankii toddobaad iyo kii sideedaad labadaba ninkii burburiyey oy ka dhismi weysay oo aad taqaanaan madaxweynaha ku-meelgaarka Koonfur Galbeed ka ah ood kulli wada garanaysaan ayaa raba inuu baarlamaanka sagaalaad burburiyo. Waa burburin waayo. Wuxuu hadda usoo kaba gashtay kii tobnaad inuu burburiyo. Marka qof u uuman inuu ummadda Soomaaliyeed burburiyo, hay-adaha sharci dejinta uu burburiyo. Waad xusuusataan baarlamaankii toddobaad markii asaga guddoomiye baarlamaan loo doortay, baarlamaanku wuxuu u codeeyey xarun ku meel gaar inay Baydhabo noqoto. Waa ninka diiday oo baarlamaanka qaar Xamar u soo raray, qaarkii kalena Jowhar u kala guuran, ilaa lacag la siiyo, luush la siiyo, ummadda uu ragaadiyo, Yaman la geeyo. Cali Cabdalla Saalax asagii Cabdullahi uu heshiisiyey, xoolaagiis markuu qaatuu Baydhabo yimid. Waa fadhin waayo haddana kii raray oo Asmara u raray, baarlamaanka xorta u bixiyey. Saasuu ku dhammaystay waktigiisa. Baarlamaanka sideedaada la yimid Jabuuti, ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiir maaliyadu kala yimid, waa anfici weysay. Waa kii fawdada uu hadda raadinayo wuu sha'aadamadooba ku riday. Baarlamaankii albaabka xirtay waaye. Baarlamaanka Soomaaliyeed kii 570 ka dhigay waaye.
Oon Soomaaliya qaadi karin marxalad ay ku jirto ayadoo la ogyahay 550. Waxaa nasiib darro ah in ummadda Soomaaliyeed dadkii aan islahayn waa waaye arag waayay u soo joogeen oo baarlamaankii toddobaad iyo kii sideedaad wixii laga soo maray wuxuu soo maray og qaarkood inay maanta asaga ag fadhiyaan oo dhegta wax ugu sheegayo. War annagu waxaan nahay dad xor ah, cid dhegta wax nooguma sheegto. Waxaan nahay mas-uuliyiin mas-uuliyaddooda garanayso. Waa mahadsantii.
Saa ka warqabtaan, annaga maanta waxaan isugu nimid, maxaa la lahay, xildhibaanadii ka soo jeeday Digil Mirifle waaye. Tiradoodana waxay gaaraysaa 38 qof. Waxaan isugu imaanin waxa waaye, waa dareemi kartaa xaaladda hadda waddanka uu ku jiro oo dhinaca siyaasadda ah, ayadoo ay jirto dhibaato tii ugu xumeed waddanka, siiba haddana dhulka annaga aan ka nimid oo saddexda gobol ah oo maamul Koonfur Galbeed ah, waxaa ka jiro biyo la-aanaa ka jirto, waxaa ka jiro, maxaa la, dagaalaa ka socdo, waxaa ka jiro abaar oo baahi ayaa ka jirto. Ayadoo xaaladdaas ay jirto, aniga hadda waxaan ka yimid Baydhabo muddo laga joogay 3 beri ka hor, haddana berit waa u socdaa. Waxa waa xaalad adag. Hadda waxaana noo soo sheegay in dadka qaarkood ay biyo la-aan u dhimanayaan. Waa waqtigii ugu xumeed waaye. Dadkii mas-uuliyiinta ka ahaana waa dadka hadda hawsha wada oo, maxaa la lahayey, qarankii Soomaaliyeed raba inay dudumiyaan waaye. Waxaan u sheegaynaa bulshada caalamka ah iyo bulshada Soomaaliyeedba, waxa waaye guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari waxa waaye waa guddoomiyihii baarlamaanka waaye. Wuxuu ku yimid doorashu ku yimid, doorasho oo waxay ahayd, maxaa la dhahay, dhala ah oo qarsoodi ahayd. Hadda wuxuu diyaar leeyahay, uu sheegay inuu doorashadii haddana uu rabo oo beesha caalamka ay ka soo qayb gasho, qeybaha kala duwan bulshada rayidka ay ka soo qayb galaan. Uu codsaday culamaauddiinta iyo haweenka inay ka soo qayb galaan. Waxaan rabnaa xalaal iftiinka la qalaa maalinta 10-ka beri ay dhammaato bisha 25-keeda ama 26-keeda in laysugu yimaado bannaan fagaaro ah. Ciddii rabta inay ninkaasi, maxaa lalahay, mooshin ku qaado oo ay riddo waa imaan kartaa. Waxaan u sheegaynaa waa ninka keliya markuu madaxweynaha baxo kusimo meesha ka ah, sida qodobka 94aad uu qoraayo. Qodobka 65aad farqadiisa afraad waxay qoraysaa codku waa qarsoodi waay, ma aha cod gacantaaga. Laba meelood, saddex dalool, laba dalool waaye. Markaan waxaan rabnaa ninkii wax isku haayow oo raba inuu Jawaari rido ha yimaado fagaarahaas. Ma rabna annaga in waddankan qallaaso la geliyo. Xaaladda aa ka warqabtaan waa la socotaan, faragelin shisheeyaa iska jirto, ayadoo ay jirto dhibaato tii ugu xumeed waay. Soomaaliya dhanay ka jirtaa, Koonfur Galbeed xataa kama jirto. Cid cid ka warqabta male. Soomaaliya cid u maqan hadda male, maba dhihi karaan. Dowladda hadda waxay jirtay hal sana, waa dadaashay, maxaabiis ay soo daysay. Waxaan rabnay habka ay kusii socoto inay kusii socoto, maaha hadda inay Soomaaliya ay haddana u horseedo, maxaa lalahay, dhibaato oo ay ku noqoto sidii, maxaa lalahay, 92-dii, 2016-dii, ayadoo macluul ay jirto inay hadda dadka u horseedaan maaha dadkii waddanka ugu sareeyay. Waxaan usoo jeedinaynaa inay ka laabtaan madaxda ugu sareysa waddanka hawsha ay faragelinta ay ku hayaan. Haddii ay rabaanna, maxaa la dhahayay, annaga waxaan diyaar lanahay inaan, maxaa la dhahayay, aan banaankaas laisugu yimaado, xalaal iftiina la qalaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxda oo hadda maamul goboleedyada dhan waa wada maqan yihiin. Maamul goboleedka oo Koonfur Galbeed wuxuu halkan u joogaa asagoo dadkiisa ay dhibaato, baahi, gaajo, qaar lanoo sheegay carruur ay u dhimanayaan hadda biyo la-aan ah, oo asagana inta joogo uu rabo, maxaa la lahayay, inuu carqalad ka sameeyo siyaasaddan Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahayn, saaxiib, waxa waye waqtigaaga horta 6 biloodaa kuu dhiman, waa lagula tartami doonaa inta laga gaarayo. Waxaan ku leenahay bulshada ka dhaaf. Waxaan soo jeedinaynaa Soomaalida, aan u sheegaynaa cid walba oo Soomaali ah, waxa waaye wax Jawaari wuxuu haystaa codka ugu badan uu haystaa. Waxa waaye dad yar oo doonaya dana gaar ah ama, maxaa lalahay, wax loo ballan qaaday. Hadda waxaan maqlaynay in ay bilaabatay xataa in dhaqaalo lagu bixiyo. Marka waxaan faraynaa Soomaalida duminteeda, culamaa udiinta waddanka yay macnaha waa warbixinay ka keeneen, yaa loo horseedin sida culummada iyo haweenka iyo, maxaa lalahay, siyaasiyiinta iyo dadka dhan ay ugu wada hadleen. Fagaarahaasaa la imaada. Ani hadalkayga meeshaan kusoo koobaya.
Waxaan leeyahay golaha shacabka Soomaaliyeed sharafay mudan yihiin, khaasatan kuwa garab istaagan oo yiri guddoomiyaha baarlamaanka waa sii jooga, garabkiisa taagan. Mahad ballaaran ayaan u celinayaa, way ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, waan mahadsan tihiin. Waxaan leenahay raalli ahaada warkii ka soo yeeray walaalaheen Annaga marka aan nahay Digil Mirifle, annaga nala dhashay kaleeto, xildhibaanadii oo aflagaadada u geystay guddoomiyaha golaha shacabka shalay ma dooranin ayaga. Guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyaa dooratay, 275 xildhibaan Soomaaliyeedaa doorteen. Waxaa doortay 141 cod ayaa la siiyey. Ma ahayn kuwa hadda dhahaya guddoomiyaha ha is casilo, shalay waa diidanaayeen, ayaga ma siinayn cod. Haddana maanta xaq ay u leeyihiin inay dhahaan ha is casilo maba jirto, because shalayba ayaga codkooda ma siinin. Shalayba ayagoo diidan ayaa Soomaali dooratay, haddana Soomaalidiyaa cod siinayso ama u diidayso. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay 275. Guddoomiyaha golaha shacabka waxaa codka kalsoonida ama siinaya ama u diidaya 184 xubnood. Haddii inta la qabto mooshinkaas codeyn la gaaro, 184 cod ay dhahaan guddoomiyii kalsooniyahan kala noqonay, guddoomiyi waa iska tegaya, xilku wuxuu ku wareejinayaa ninka dambe la dooran doono. Within 15 days aa lagu dooranaa. Haddii ay dhahaan golihii shacabka guddoomiyaheena ma naga tegaayo, shalayba annagaa dooranay, maantana waa noo joogaa, wuxuu noqonaa hogaamiyihii golaha shacabka guddoomiyaha. Annaga waxaa nahay xildhibaanadii shalay u ololeeyey, doortay, ka soo jeeday beesha asaga uu ka dhashay. Intaan inta fadhisa annagaa dooranay, annagaa u ololeynay, annagaa garabkiisa ahayn. Soomaaliyaa nagu caawisay, xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeedaa nagu caawiyey. Haddana ayagiyaa u taagan, ama ha diidaano ama ha ogolaadaano. Guddoomiyi wuxuu leeyahay ani waxaan diyaar u ahay in cod la ii qaado, waxaan ogolahay mooshinkii la keenay, waxaan ogolahay in la ii codeeyo, waxaan raalli ka ahay wixii baarlamaankaas ka soo baxo. Annaga waxaan diyaar u nahay guddoomiyihii in baarlamaanka la keeno mooshinkii, la codeeyo, ama kalsooni helo ama kalsooni ka waayo. Laakiin walaalaheen waxaan leeyahay golaha shacabka Soomaalida nagala tirsan Soomaalida kaleeta, raalli ahaada walaalayaal, annagaa garabkiina, idinkaa garabkeena eh, guddoomiyaheennana waa difaacayna insha Allah.
Annaga halkan waxaan usugu nimid marka hore, amba ujeedad weyn aan halkan usugu nimid waxa waaye in aan ka jawaab bixino warxumada amba falalka guracan shalay ay ku kaceen xildhibaano ka mid ah xildhibaanada Digil Mirifle, ay kuwo kalena ay ku taageereen yaan halkan usugu nimid. Waxaa weeye waxyaalaha ay ku kaceen shalay waxa weeye wax la qiyaaqsado oo qof mas'uula xildhibaana wax ku hadlo ma ahayn. Xildhibaanka waxa weeye waxaa hor yaalla dastuur, waxaa horyaala xeer hoosaad. Waxyaalaha uu ku hadlayo laftirkooda waxay waxyaala badan baa ka reeban inuu ku hadlo. Waxyaalaha ku hadlayana waxa weeye wax siyaasad ku salaysan, wax cilmiyeysan oo qorshaysan inuu ku hadlo waayo qofka. Laakiin nimanka shalay meesha ka hadlay oo weliba siiba ka soo jeediy beesha annaga aan ka soo jeedno Digil Mirifle, oo weliba ahayn rag soo maray jagooyin ay soo mareen, wasiiro, guddoomiye baarlamaan ay soo mareen, waxyaalaha ay ku hadleen waxa weeye waxyaalaha taariikhda ay baalmidow ay ugu galayeen way runtii. Saa darteed si saaxiibada horeba ay u sheegeen, anigoo shir guddoominay shirkan waxaan u sheegaynaa ama ugu tacsiidaynaa ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan gudaha kuu joogo iyo dibidda intaba, waxaan ka raaligelinaynaa gefka shalay loo geystay mudane Maxamed Ismaan Sheekh Jawaari. Jawaari waa nin qaran, waa guddoomiye baarlamaan waay. Guddoomiye baarlamaan markuu yahay isaga isumaha beeshina uma aha, laakiin waxay ummadda Soomaaliyeed buu yahay iyo shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waxa weeye dad aan waxgarad aan ahayn baa ma taqaannaa hadalkaas ma taqaannaa ka soo yeeray. Runtii motion waa la iska keenaa, laakiin waxaa reeban aflagaadada reeban. Motion waa la iska keenaa, dhib ma laha. Xildhibaanka waxa weeye howshiisa amba asaga soo jeedin qof liduko ah amba hay'ad liduko ah mataqaana waa samayn karaa, laakiin in shaksiga si bareer ee mataqaana u cabbaaro oo mataqaana waxa weye cambaareeyo amba aflagaadeeyo waa ka xaaraan waay. Dastuurkeena ma qabo, xeer hoosaadkana ma qabo. Saa darteed waxay mar labaad waxaan u sheegaynaa dadka aflagaadada ay geystay inay dib u fikiraan oo ayagana mataqaana ay ogaadaan in taariikhda berito ay ka galayeen baalmadow ay ka galayeen. Saa darteed Jawaari waxa weeye waa nin qaran, macnaha nin qaran markaan leeyahay waa nin guddoomiye baarlamaan, ilaa hadda kursiga isaga ku fadhiyaa. Ciddii mataqaana ay gubi lahayd iyo ciddii mataqaana ay ku farxa lahayd intaba usoo ku fadhiyaa. Hadda waxa uu kici kara meesha oo keliya waxa weeye in codka ku qoran dastuurka oo ah saddex dalool labo dalool haddii la keeno ama mataqaana loo guulaysto, markaasuu ka kici karaa kursiga, laakiin uguma kici kara kursiga. Hayse casilo, waa nin oday. Ninkaa waxaa weye sida saaxiibkay sheegi waye, ninkaa suldaana ma aha, isin ma aha, ugaas ma aha, waa nin qaraqaana siyaasi cadaaba yuli oo wax kasta soo maray. Waayo waxaa maraqaati ka tihiin Soomaali weynay, waxaa maraqaati ka tihiin mooshinka laga soo qoray warqadiis haddaad aragtan waa yaabisan, waa shan qodob waay. Hal qodob oo dastuur ama mataqaana xeer hoosaad waafaqsan meesha kuma jiro, xataa timber ma lahayn. Taasaan idin sheegayna, waana haynaa annaga warqadiis waatana, tan waay, fiir, tan way sawirkaan way warqad sawir way waatana, tan waay, waa tan ma timberaysan tahay, arkiibi ma laha, saxiix ma laha, waxba ma laha. War ma tana motion lagu geynaa? Waa markii la fiiriyey ma jirtaba. War yaan la habaabin dadkan Soomaaliyeed oo ayaga laftirkooda daafaha adduunka meel walba mataqaana ay ku dhimanayeen, ko bad ku dhimanaya, inta ku dhimanaya. Maanta waxaan isdhahayna Soomaalida way horumaraysaa, way socotaa. Maanta waxaan isdhahayna mataqaana dastuurkii waxa wey waxyar boo dhiman, waa la dhamaystiraya. Maanta waxaan isdhahayna xukuumaddii hore socod bay rabtaa, way mataqaana taas way. Waxaan ugu degaynaa tan kale, dowladaha dowlad goboleedyada qaar way kullimaa qaarkooda ay howl ka dhigteen in ay mataqaana isku mashquuliyaan dastuurkan iyo baarlamaanka institutionkiisa inay iska daayaan. War waxaa leedihin meel idinka xukuntaan meeshiin mataqaana ku ekaada, daaya mataqaana federaalkan aad mar walba aad fargashanaysaan, daaya mataqaana shakhsiyadda aad fargashanaysaan, daaya. Taaya waxaan ku gaaraynaa mid midna Soomaaliyeed, taaya waxaan ku gaaraynaa mataqaana horumar, taaya ummaddan ku badbaadin karnaa. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaadin bay u baahan tahay Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay horumar, horumar bay u baahan tahay. Uma baahna Soomaaliya. Beesha caalamka, anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanadkan fadhiyo iyo kuwa naga maqan annagana tabacsan oo buro u yihiin mataqaana waxa weeye in la badbaadiyo Soomaalida ay ogol yihiin. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in arrinta tan fargelin xoog le ay geliyaan, in la baalmaray, la baalmaray, la baalmaray dastuurkii iyo xeroosaadkii intaba la doonayna mataqaana taas.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.